Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Xildhibaan Cali Ibraahim Aareeye oo ka mid ahaa golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Aareeye ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Turkiga, laakiin saaka ayaa meydka marxuumka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu aasay xabaalaha Baqiic oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, shirguddoonka golaha wakiilada, siyaasiyiin, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo shacabweyne aad u tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiin kale oo halkaas ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga warramay sooyaalkii taariikheed iyo middii siyaasadeed ee marxuum Xildhibaan Cali Ibraahim Aareeye, waxayna ka tacsiyadeeyeen qoyskiisa iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Somaliland, iyagoo Ilaahayna uga baryey inuu jannooyinkiisa ku casuumo.
Dhimanayna waxaan halkan joognaa maanta geerida ku timiday Xildhibaan Cali Aareeye oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa, oo halkan loo soo qaaday maanta in dalkiisa hooye lagu aaso. Waxaan leenahay marka hore waxaan dhammaan ka tacsideynaa Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabkeeda iyo ehelkii uu ka baxayba.
Sabir iyo imaan isagana jannadii Firdowso ka waraabiyo. Waxa weeye halkaasaa looga wada socdaa, cidina hadhi mayso, laakiin waa un la kala horeynaya. Marka siyaasi buu ahaa, siyaasadda hadallaa ka dhacdhaco in la cafiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan se ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somaliland bana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan saadiq ka siiyo.
Iimaan ka siiyo. Madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan uga mahad celinaynaa markii xanuunkiisii uu ugu qaaday Turkiga, markuu tiisii noqotay u geeriyoodayna uu yidhi aas qaran ha loogu sameeyo.
Baxay ee asxaab badan oo kale maalin walba inooga baxayso ayaynu isku daba soconnaa. Isagana Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto.
Malcaamadda 1957 bay ahayd markaan anagu qoranayna, iskuulladaas garanaynaayo isku galaasbanayno. 1957 buu wuxuu ku dhashay Xariir. Malcaamadda wuxuu ka galay Gogti, dugsiga hoose wuxuu ka galay Quljeed. 1968 baan Camuud lana wada keenay, anna Boon baan ka imid, isna Quljeed buu ka yimid. Laga bilaabo xilligaa ilaa markaan jaamacadda ka soo baxayna isku galaasbanay oo ahayd 1980 kii bay ahayd, 80-kii aduu bishii December 79 baan ka soo baxnay.
Nimaan fikraddiisa la gaban ee siday tahay u sheega oo weliba ku dara majaajille iyo macaaneeya, aad baa golihiina looga tabayaa, aad iyo aad ayaa looga tabayaa. Muddo badan madi buu ahaa golaha ku ahaa. Axmed baa ku soo biiray. Nin isku kalsoon oon gabban buu ahaa, hadday xukuumad tahay iyo hadday xisbigiisa tahayba. Xisbiga markaanu joognana dee ragga runta wac ka siiya ayuu ahaa.
Xildhibaankaa dhintay wuu inaga wada dhintay, aynu saamaxno. Dadku kolley meel waxbay ku wada hadli jireen, aynu saamaxno, saamaxnaakuna inaahno. Ilaahayna haynaga awoodo iyo reerkiisa iyo carruurtiisana samir iimaan Allah ka siiyo.
Waxaanu uga baryaynaa marxuumkaa maanta inaga tegey inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Sidaa loo sheegayna qof qaali ahoo dadkao dhan ku qaaliya buu ahaa. Waxaan leenahay ehelkii iyo asxaabtii, qaraabadii, xaaskii, carruurtii intaba Ilahay samir yeeman ha ka siiyo.
Dadka Somaliland oo dhan dhammaantoodba waxaan leenahay sabir iyo iimaan.
Nin baanu saaka kaftanoo, markaasuu yidhi weligii shilin meel muu dhigan, labada ag joog iyo afarta ag joogun baa kala qaadan jiray. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ugu daro khayrkaa uu samayn jiray, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Innagana waa geeri xanuun badan ee samir Ilaahay ha inaga siiyo.
Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay saaxiibkay Xildhibaan Cali Araye. Cali Araye nin dadka maanta loo sheegaya maaha.
Somalilandna ugu horreyn waan ka tacsiyadeynaynaa, gaar ahaanna waxaanu ka tacsiyadeynaynaa qoyskiisii iyo ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Dhammaan intii ka soo qayb gashay ee aaskaa ka soo qayb gashay, ka timida Etoobiya, Jabuuti, Yurub, Amerika, intii ehelkiisa ahayd, intii qaraabo ku timiday, intii nidaam dowladeed ama nidaam ganday noogu timiday.
Uga warramay maxaan ku dhahaa historygiisiiye, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Baa la wada imanayaa, kolley waa la wada dhimanayaa, maalintiisii bay noqotay.
Runtiina maanta qarankan uu dhidibada isaga iyo boqolaal dhintay oo kale ay u taageen waynu ognahay. Waxaana su'aaluun inoogu filan inaynu ficilkeenna iyo camalkeenna ilaashanno.
Allah naxariistii janno Allah ka waraabiyo oo jannatu firdowsa Allah ka waraabiyo.
Waxaan la qabaa inuu ahaa shakhsi qiimo weyn kule qarankan oo ahaa.
Allah u naxariisto.
Qarankana waanu ka tacsidaynaynaa.
Allah u naxariistay Xildhibaan Cali Ibraahim Aareeye waxa uu ka mid ahaa golaha wakiilada ee Somaliland, sidoo kalena waxa uu ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.